Madaarada Somaliland Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid ayaa munaasabad cashaa u sameeyey kooxda Xidigaha Cirka ee ku ciyaarta magaca Hay'adda Duulista iyo Madaarada Somaliland oo sanadkani ku guuleysatay koobkii kooxaha heerka labaad ee caasimadda Hargeysa, islamarkaasina si rasmiya uga mid noqotay kooxaha heerka koowaad ee caasimadda. Kooxdani ayaa sanadkii hore ka mid noqotay kooxaha u dhaadhacay koobka kooxaha heerka labaad, waxaana madashaasi maareeyaha ku wehelinayay madaxda ugu sarreysa kooxdaasi iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulka kooxda Hay'adda Duulista iyo Madaarada Somaliland, waxaanay u mahadceliyeen maareeyaha Hay'adda Duulista iyo Madaarada garab istaaggii uu muujiyey intii ay kooxdu ka ciyaareysay koobkaasi.
Maaraya kooxdu way dadaashay, 42 dhibcood bay ku qaaday waxa weeye tartankii. Anigu runtii kooxdu muddo badan baan soo joogo, aan ciyaartooy iyo maamul baan ahaa. Runtii 9-kaa bilood iyo 8-daa bilood ee kooxdu kaalintaa cimilada diiran ay ciyaaraysay wax igaga adkaa wallaahi ma soo marin runtii. Waxaana dareemi karaya cimilada diiran marka la yidhaahdo dadku waxay u haystaan wax yaroo iska yara iisiya. Marka runtii raggan waa raggii soo dadaalay, biseelka iyo adkaysiga iyo waayo aragnimadaba runtii muujiyey. Waxaan doonayaa inaan caawa halkan uga mahadnaqo dhammaan ciyaartooyga, gaar ahaan ciyaartooygii hore waxa weeye kooxda la noqday ee waxa weeye ku dhiiraday inay waxa weye kooxda aanay halkeedii kaga tegin, oo waxa weeye ugu horreeya Kabtan Xamse, Cadnaan, Carafaad iyo Fadxi. Runtii jir iyo midnimo runtii farxad bay noo tahay kooxdu inay waxa weeye aada heerkeedii kusoo celisaan. Waxaan iyadana la ilaawi karin waxa weeye maareeyo Cumar Sayid, oo waxa weeye muddada kooxdu waxa weeye xaaladdaa ku jirtay aan mar qura hawsheeda iyo arrinkeeda waxa weeye aan ka nasan.
Haddaan ka warramo maareeye, 8-dii bilood ee xaaladda adag aanu soo marnay iyo maalintii dhaweed xaaladda aanu taagnayn iyo maalintii aynu sanadkii hore aynu bida ku dhacaynay inay naga badisay ciidanka asluubtu, walaa laba xaaladood oo aada u adag maalinta. Laakiin ballan baynu qaadnay insha Allah inaynu si deg dega uga jawaabno, aanu halkeeni ku soo noqono. Ilaahay baa inoo rumeeyey dadaal badan iyo inamadaada halkaa fadhiyo xaaladooda si fiican usoo tacaalay.
Wakiil ka socday Premier Bank iyo Xasan Waraabcadde oo ka tirsan Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Runtii sharafay ayay noo tahay Premier Bank ahaan inaanu xafladdan idinkala soo qayb galno, weliba xafladdan oo runtii xafladaha ka duwan oo ah dee idinkoo guulaystay oo koobkii qaaday in laydin hambaliyeeyo. Runtii annaguna waxaanu idin leenahay hambalyo. Guushuna runtii waa inay kugu sii dhiirigeliso uun inaad sii joogtayso oo aadan dib uga soo dhicin.
Waxaan qirayaa inaad wakti Cumarow waxay ku ciyaarayeen raggaasi wakti aada u kulul. Laba ciyaar baan imid anigu, labadaa ciyaar ciyaaryahana fiican baan arkay wadi ku jira dhexda ka ciyaara oo runtii aada u wanaagsan. Waxaa tiintiin isku kalsoonaan kara eeda marka la tagana ciyaar si wacan u ciyaari kara siisa kan idinku soo socda.
Maareeyaha Hay'adda Duulista iyo Madaarada Somaliland Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanu u mahad celiyey kooxdani ku guulaysatay koobka kooxaha heerka labaad. Waxaanu maareeyuhu sheegay in kooxdani looga baahan yahay inay sanadka soo socotay ku guulaysato koobka kooxaha heerka koowaad.
Haddii aan la idhaahdo dhiirigelinta iyo garab istaaggiinu waajib bay nagu tahay, waayo marxaladdan aad ku jirtaanna waanu soo marnay, mid ka adagna waanu soo marnay. Dhalinyarada in la garab istaagaana waa runtii arrimaha ugu muhiimsan. Ballanqaadkeennii aan inoo ballan qaadayna sidii buu u taagan yahay. Diyaaradahana innagaa xukunaha shakiina. Runtii waxaan Cumar baan isla eegnay farsamo ahaan inaynu marka koowaad diyaarad ku tagno gobolka Togdheer, tiimkeennii la soo ciyaarno, marka dambena aynu gobolka Saaxil ka soo ciyaarno, aynu dhulka soo marno. Marka farsamo ahaan baanu isla eegaynaa iyo waktiga ku habboon. Tripkiinina waa idii diyaar haddii aan la yidhaahdo. Waktiga ugu horreeya ee aynu aan guddoomiyaha isla garanno waa idii diyaar, dhinacayaga diyaar baanu ka nahay. Horyaalka aa maanta timaadeen umaynaan iman inaynu dib u soo noqonno, umanaynaan iman kooxaha iska dhexdhexaadka sida Tottenham oo kale inaynu tableka meesha dhexe kaga jirno. Waxaynu u nimid inaynu tartanka aynu ku guulaysano ama aynu signayn u nimid ayaa laydinka rabaa sanadka.
Waan ku kalsoonay habeenadii maalintii dhigtanadii daawanayey kooxaha eeda waa u dhigantaa. Waan ku kalsoonay runtii meel sare inay gaari doontaan. Gaashaan iyo muxuu ahaa iyo Goodirba koobkii carbuuntaye waxaa leen iyaga naga durka, waanu soo soconnaa iyo dowladda hoose. Marka halkii aynu lahaan jirnay ku tartami jirnay koobka ayaynu runtii istaagi doonaa. Wax alla wixii ay u baahan tihiin runtii waa laidinla garab istaagi doonaa. Ciyaartooyga lagu kalsoon yahay guusha laga rabaana waa intiina. Maan sheegin haddii midhiya laba laydinku soo darayo xoojina, laakiin idinkaa laydinka rabaa sidaad koobkii hore usoo qaadeen inaad soo qaadaan haddii aan la yidhaahdo.
Ugu dambeyntii, maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid ayaa ka hadlay xaaladda guud ee ciyaaraha dalka, waxaanu isdul taagay khilaafkii dhowaan la xaliyey ee ka taagnaa kooxaha heerka koowaad. Waxaanu maareeyuhu sheegay in wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo weliba xidhiirka kubadda cagtu ay yihiin kuwa aynu ku kalsoonahay, islamarkaasna ay sixi doonaan khaladaadka yara jira.
Ciyaaruhu isugu sheekayn mayna oo isugu celin mayna ahmiyadda ay u leeyihin dhalinyarada iyo ummaddeena iyo qarankeenaba. Kolleybana way jiraan waxyaabo runtii aynu ku wanaagsannahay oo ayaa sanadahan dambe la xaqiijiyey. Horumar badan oo aynu xagga isboorti ka gaadhnay baa jira. Garoomadii oo roog laga dhigay, horyaaladii oo la joogteeyey, ciyaarihii oo si layfa loo daawanayo. Noloshayna ka mid tahay inuu gaabna jiro. Marka wixii gaabana waan ku kalsoonahay wasaaradda ciyaaraha iyo xiriirku inay khaladaadka inagu dhaca ay sixi doonaan, wax laga baran doono. Maanta wixii inagu dhacayaani dib inoogu dhici doona haddii aan la yidhaahdo. Laakiin ma aha in la yidhaahdo ciyaaraha ee khaladka yaree dhacay in indhaha lagu soo wada jeeday. Noloshoo dhaniba khalad wuu ka dhacaa. Waxaana jecelahay in si wada jira looga gudbo oo khaladkaa loo soxo.